Taa macnaheedu waxa weeyaan, wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay kuma dhaxal siinaysa inaad qaa'id noqoto. Wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifaadkii qiyaadadana waan leeyahay ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga laba daraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ay wuxun bay rajaynayaan inay iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn. Cagsigana qolyahan kale maamuladiiyo waxaan soo waday waxay u haystaan wadaadku inaanu xaqba u lahayn inuu wax maamulo, bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabaya, kaanama aanu qiyaadada isagoo xaq u lahayn. Idan waxayn leenahay sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo, ama wadaada haw ama ha ahaanine, waxaa suurtagala inaad qaa'id noqon karto. Inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaa'idka noqon karta ama hormoodka noqon karta, 96, 98% ka kale inaad ku jirto. Haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku, maalan John Maxwell. John Maxwell waa wadaad Kiristan ah, waa minister kiniisadeed, yacni waa sheekh kaniisad hogaamiya masiixiya. Ilaa PhD-giisa masiixinimadaas iyo wixii la halmaala theologygeedu ku qaatay, laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan, oo bugaagtiisa qaarkood waxay dhahdaan 1 milyan oo copy baa la iibsaday. Ayaa wuxuu leeyahy, weedhuu leeyahay, leaderku is one who knows the way, goes the way and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya, buu yidhi, waddada hoggaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidaalik ardada jaamacaadka maalan markaynu soo qabanno, inaad higher degree ama percent sare ku baxdo, 90 above, cream student inaad tahay, A+ inaad tahay, macnaheedu maaha inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeyaan inaad wax badan fahmayso. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan CEO-yada dunida marka la eego, in badanoo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha. C iyo D du soo meel dambe maaha, laakiin waxay yidhahdaan waa rag hard workers ah, waa dad shaqo, waa managers, ma aha leaders. In badanoo ka midi managerka iyo leadernimaduna waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihin hogaamiye waa nin waddada garanaya, jidka wuu socdo waa nin garanaya. Waa mar labaadee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan lazy ahayn. Waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku uu u cad yahay, kartida loo waddada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin. Yacni inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laasimto inaad hogaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacni koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog assumption kaa qaado inaynu ka arki karo ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa? Kula arki kari waayey, iyagu ma arkaan waxaanaad arkayso. Inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwani qaar wax garanaya maaha, adigu mudhmudhlayso, labada midun bay noqonaysaa, soo maaha? Haddaad kuwan qancin karto, qaadi kartid oo kaxayn kartid, hogaamiyaad tahay. Haddaad se dadkaaga qancin kari weydo, walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay, hogaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya. Si kale haddaynu u tilmaamno marka, waxay yidhaahdaan Alexander bay ka sheegaan, Alexander the Greatkii hore bay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi waxaan ka cabsi qabaa, kama cabsooda buu yidhi, ciidan libaaxiya oo laxi hor socoto.
Laakiin waxay cabsi geliya, buu yidhi, ciidan laxa ah oo libaax hor socdo. Yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay. Napoleonna erey kaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah koox libaaxya ah oo bakayle hogaaminaya naf ma laha, buu leeyahay. Waxaa naf leh koox bakaylayaal oo libaax hogaaminayo. Yacni labada ninba waxa ay emphasize-ka saarayaan, waxay qiimo weyn siinayaan leaderku bulshada halka uu ugu jiro, oo haddii leader fiican uu bulshada helo inuu hogaamin karo. Haddaba ma jira qayb muktasaba, qayb la barto? Haddaynu nidhi waa jiri kartaa, ma jiri kartaa cagsigeena qayb fitriyo qofku ku dhasho? Haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ashaji Cabdilqays, qabiilka nin ka tirsanaa, ayaa uu nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad leedahay laba khaslo ama laba sifo oo Ilaahay jecel yahay. Waxa weeyaan, buu nebigu ku yidhi, alxilmu walanaa. Waxaad tahay nin dulqaad badan oo kaadsiiye badan, wax hubiya. Waa laba sifoo ammaana, qofku inuu dulqaadna yeesho, qof wax hubsanaya oo kaadsiiyalena u ahaado. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma laba sifoodoo Ilaahay ugu abuurayba? Ma waxaan dhalasho kula helayba, mise waa waxaan iktisaabay, waa waxaan kasbaday oo xoogsaday? Wuxuu nebigu yidhi: maya, waa laba lagugu abuuray. Ilaahay baan mahadinayaa, buu yidhi, wuxuu jecel yahay igu abuuray. Laakiin tajribadu iyo waayo aragnimadu way sii soofeeyaan wixii loo dhashay, oo sifaad kartiyo aad u dhalatay hadday tajribana gasho way sii qurux badnaataa. Haddaba leadershipku siyaabo badan bay u eegaan, nadariyaad badan oo qoladan dambe ee cilmi baadhistooda nadariyaad kala gedisan bay leeyihin. Qaar le duruufta abuura, qaar le bii'ada korisa, qaar le waa mawaaqif la qaato, qaar le waa wax loo dhasho, qaar le waa sifaat qof kastoo laga helaa uu leader noqon karo. Qaar ilaa sideed sagaal nadariyadood oo kale nooca theory kala jaada baa jira. Maalan nimanka aadka uga warrama waxaa ka mid ah John Adair nin la yidhaahdo. John Adair waa nin Ingiriisa oo qoray book la yidhahdo Leadership of Muhammad. 50-eeyo book waa leeyay. Waa professor macruuf ku ah leadershipka, waa nin mudariba. Yani leadershipku maanta waxay ka dhigeen laba qaybood. Qaybi waa waxaan jaamacaadka lagu barto, qaybna waxay idhaahdaan waa tadriib, waa tababar, waa training. Coaches baa jira markaa dadka train gareeya oo maamulanimada u train gareeya shirkaadka waaweyn, wasaaradaha, dowladaha, waxaasoo dhammi waxay qaataan tababar ah leadership. Ninkani wuxuu ka mid yahay tababarayaasha dunida ugu waaweyn. Ilaa 1 milyan oo qof baa tababarkiisa ka baxay. Dadyowga gaarka u tababaro waxaa ka mid ah United Nationka maamulkooda oo dhan, jaamacaddoodan Torino ku taalla. Waa professorka maamulka iyo leadershipka u qaabilsan. Buug buu qoray uu kaga warramayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo leadernimadiisii, qiyaadadiisii. Laba wax baa kale jira: inaynu Nebi Moxamed rasuulnimadiisa ka warranno, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, iyo inaynu ka warranno cabqarinimadii uu u dhashay ee sheegaysa sifaadka qiyaadiga ee uu leeyahay. Ninka kani wuxuu tilmaamaya sifaadka uu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa inuu hogaamiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda bini aadamka hogaamiyaashii soo maray waa hogaamiye ugu weyn baynu odhan karnaa inta taariikhda qoran aynu hayno, waayo one field, hal takhasus hogaamiye kuma ahayn. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa hogaamiye dhaqaaleed, waxaa hogaamiye ummad amaamuday, sameeyey ummadda gebigeedba, wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyeyaal soo saaray. Yacni jaanib kastoo noloshiisa laga eego hormuud buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marku uu tilmaamayo qiyaadadii nebiga, waxa uu ku tilmaamayaa awalu sifaat uu sheegaya waxaa ka mida, buu leeyahay, sifatu raaci.
Sifada xoolo jirnimuu lahaa buu leeyahy.